Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayana waxa ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Sida warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiguu hogaaminayay oo ku sugnaa xalayto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa saaka alasaydii hore dhagax dhigay xarun loogu talagalay in laga dhiso aqal heer federaala, taas oo laga dhagax dhigay inta u dhexaysa magaalada Kismaayo iyo eelaboodka weyn, gaar ahaan agagaarka kontaroolka caanka ee Baar Caleen, iyadoona ay si wada jira u wada dhagax dhigeen asaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdiguu hogaaminayay dhammaan ayaa si wada jira u wajahay dhanka eelaboodka, iyagoona ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoon la hadlin warbaahinta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.